Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa maanta ku qaabishay Wasaaradda Caafimaadka wafdi ka socday waddanka Sweden, kaasi uu hogaaminayo safiirka waddanka Sweden oo ay weheliyaan agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka Machadka Caafimaadka waddankaasi. Wafdigan oo iskaashi caafimaad la sameyn doona Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa booqday Isbitaalka Martiini, waxayna Soomaaliya joogi doonaan baryaha soo aadan. Ujeedada booqashadooda iyo iskaashiga ay la sameynayaan Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxaa ka warbixisay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya.
Waxaan joognaa isbitaalka Martiini. Waxaa saaka noo yimid wafdi ballaaran oo ka yimid dalka Sweden. Waxaa la socday safiirka Sweden u jooga Soomaaliya, agaasimaha guud ee hay-adda guud ee caafimaadka Sweden, ku-xigeenkiisa ee khubaraha Soomaaliya oo la shaqeysa, iyo wafdi kaloo ka socday SIDA. Waxay u yimaadeen booqashadaas, waxaa la socda wada shaqayn dhow oo ka dhexaysay hay-adda guud ee caafimaadka Sweden iyo machadka caafimaadka ee Soomaaliya oo dhowaan la aas-aasay, inay u kuurgalaan iyo howlaha aan bilownay iyo sidii ay, ma aragtay, noo wadajir loogu wada shaqayn lahaa in machadka caafimaadka qaran ee Soomaaliya kor loogu qaado. Waxay booqday wasaaradda caafimaadka, isbitaal Martiini. Waxay muddo labada berioo soo socota shaqo la yeelan doonaan agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka federaalka iyo isbitaalada daaragtaradooda. Waxay rabaan in ay runtii ay nala wadaagaan khibradahooda iyo meelaha ay soo mareen iyo sidaan annaga kor uga qaadi karno machadkan caafimaad qaran ee Soomaaliya oo mardhow la aasaasay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, inuu guul ku dhammaado wada shaqayntaas iyo safarkoodaas shaqo ay u yimaadeen. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka runtii iyo saaxiibadeeda oo runtii si fiican usoo dhaweeyey, agaasimaha isbitaal Martiini, Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin, oo runtii yani si waadax ah uga sheekeeyey waxyaalihii dhacay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan, COVID, cudurka COVID saameyntuu leeyahay iyo meelaha lasoo maray. Maasha Allah, shaqo fiicana la qabtay. Wadankeena waa wadan iska, ma aragtay, tabartiisa aysan la ekeen wadamada na kaalmeynayo wadanka saaka loo yimid, laakiin runtii dadaalka la maray iyo waxyaalaha sameeyey waxay ahayd wax runtii ay aad iyo aad ay uga farxeen. Annagana waxaan rajaynaynaa, insha Allah, meeshaan inaan kasii dhaqaajino oo aan guulo ka gaarno.
Cabdiweli Axmed Qorone, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.